Asxaabta ayadu hur wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan oo waxyaabaha ugu waaweyn doornimo ciyaaruhu baan eegi doonaa. Idinkuna subscribe-ka noogu cimada yaahe, kuwa channel ku cusub halkuwa ugu jira share-ta noogu dari karaan yahay, si asxaabta kale barnaamijkan u gaarood u hesha waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee kamaldaariga. Bal runtii cayaar kusugis weeyaan oo ciyaaraha jira Chelsea iyo waxa kaa baan ku sugaynaa iyo Liverpool, yacni Chelsea iyo Man City oo maanta ciyaari doona ayaanu ku sugaynaa ciyaaraha kaayo. Runtii waxaan malaynayaa inay galabtu meel aadi doonin baan arkaya reer Chelsea, kuwa taageeray reer Arsenal aan reer Man City. Moogtahay galableydu marka banooniga la ciyaaro, ciyaaraha kubadda cagta galabtii bay Soomaalidu ciyaaraan, ama salax ha ku ciyaaraan ama gawaan ha ku ciyaaraan ama bacad ha ku ciyaaraan. Marka waxaan umalaynaa galabta reer Chelsea iyo reer Man City ka nasan doonaan, idin imaan doonin. Maxay dhalada hore fariisan doonaan oo macnaa ciyaartooda ay daawanayaan. Waa dadkan FA Cup xataa kama baxsado. FA Cup le waa madhaysido adiga, FA Cup xataa kama baxsado. Marka waxaan isleeyahay galabta idima imaan doonaan. Berigan ciyaartooygu ahaa waa jeclaa jiray kooxaha qaar maanta ciyaartooda ku maqnaado. Waxaan dhihi jiray aar kuwii maanta Manchester baa ciyaaraysa ma ku imaanayaan baan dhihi jirnay oo garoonka wax idinku qabsanaya ma laha. Yaa marka galabtu reer Chelsea iyo reer Man City wada ka maqan yahay, ciyaarooda hor fadhiisan doonaan afar galmay marka soo galaya. Bar wararka maxaa ka mid ah maanta? Ciyaartoygii kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Man United u ciyaari jiray ee flopka ahaa ee Henrik Mkhitaryan ayaa heshiiska u kordhinaya baa leeyahay kooxda kubadda cagta Giallorossi AS Roma, maadaama ay ilaalinayaan ciyaartooyga Roma, maadaama uu muhiim ka noqdo kooxdooda, welibana inuu free kaga taga ay diidayaan. Marka Mkhitaryan ayaa runtii u siixaya kooxda Giallorossi oo runtii iyanu maanta ciyaar derbiya la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Inter Milan. Reer AC Milan oo kale waa duceysanayaan, waxay leeyihiin ar ilaahu maanta armaa Inter lagu dhagaabay leeyihiin, maadaama xalin Milan ay laba gool ku adkaatay oo Leao iyo Kayse Ibrahimna uu soo laabtay. Marka Mkhitaryan oo ciyaarta maanta inuu ciyaaro qayb ka noqonaya ragga ciyaaraya ayaa ay Roma rajeynayaan inay heshiis ilaa 2022 ay ka siixdaan. Flopkan Arsenal Munich aad buu galab galab ugu ahaa, laakiin Armeniyaanku waxa uu ahaa December wuxuu ahaa ninka qadka dhexe Yurub ugu kulug lahaanshaha badnaa gool buu ahaa. Qad dhexe marka laga hadla ciyaartooyga qadka dhexe wuxuu ahaa ninka kulug leh goolasha ugu badan buu ahaa. Caawinta uu sameeyey iyo goolashu dhalay marka la isku daro wuxuu ahaa December kan ugu fiicnaa buu ahaa. Ha xataa wuxuu ka sareeyey ciyaartooyga sida Bruno Fernandes iyo kuwo kale oo uu ku jiro Florian Thauvin, maadaama Mkhitaryan December 21 isagu 12 gool ku lug lahaa, yacnina uu dhaliyey 7 gool. Runtii ragga ugu fiican khadka dhexe Yurub ayuu ka mid ahaa, balse ciyaartooygu wuxuu ka mutaystay markaa kooxda Roma in heshiis cusub ay gacanta ka saaraan Armeniyaanka oo waqti fiican ku qaadanaya kooxda Rome. Arsenal galab galab buu ku noqday, Man Unitedna galab galab buu ku noqdayo, taasna waxay keentay ninka kan inuu mataqaanaa kooxdu ka baxo. Midda kalena waxyaabaha ugu waaweyn ee iyana ciyaaraha waxaa kamid ah kala iibsigu ciyaartooyga Manchester United. Ninka uu ciyaara Paul Pogba waxay wararku sheegayaan in ay xiiseynayaan nimanka la yiraahdo Paris Germany. Runtii Mauricio Pochettino waxaa la sheegayaa in bartilmaameedkiisa ugu muhiimsan uu ka dhigay ninka kan qadka dhexe ah. Runtii Paris Germany waxay doonaysaa in laga dhiso, yacni in ay dhisato bay doonaysaa koox quwad weyn oo ay ku maamulaan ciyaaraha kubadda cagta Yurub. Ay adag tahay inay kooxda kubadda cagta ee Paris Germany ay maamusho. Sanadkii semifinalka way finalka way gaareen, Champions League hadda waa laga qaadayo. Marka waxay rajeynayaan in mataqaanaa ciyaartooyga muhiimsan ay gacanta kusoo dhigaan. Sidaas daraadeed marka hadda waxay doonayaan baa laleeyahay ciyaartooyga khadka dhexe Man United ugu ciyaara ninka la yidhaahdo Paul Pogba ayay si weyn u xiiseynayaan. Waxaan leeyahay Pochettino wuxuu noqday ninkan targetkiisa ugu muhiimsan buu noqday ee xilli ciyaareedka, sida Daily Star ay soo warinaysaa maanta. Marka Pogba isagu xataa wuxuu u baahan yahay baa inuu aado koox koob uu ku qaadi karo, maadaama United baryahan iyo waqtiyadii ugu dambeeyay 3 sano ay koob la'aan ay tahay. Marka Man United ciyaartooygooda ugu muhiimsan waxaa laga yaabaa inay koob la'aan u weysaba suurtagal weyna. Marka Bojo ayaa ku dhahaya, waryahay Pogba, maxaad ka haysaa Manchester oo shaqo rabin oo aan xataa koob ku guuleysanaynin, semifinalka aanu dhaafi karin, maxaad ka haysaa baa leeyahay, halkan igu imow. Marka runtii Pochettino wuxuu dadka uu doonaya ka dhigtay baa ku jira ninka kan, iyadoo sidoo kale Maalud Aguero uu raadinayay, haddana Pogba ayuu raadinayaa, xilli sidoo kalena PSG ku riyoonayso helidda ciyaartooyga weyn ee Lionel Messi. Midda kalena waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah runtii Ronaldo iyo Messi. Waan ognahay kubadda cagta waa raggii soo maamulayay waqtiyadii ugu dambeeyey, waa kuwii soo maamulayay. Xataa banooniga ma ahan, xataa shacbiyada dunidu iyaga ayaa maamula. Oo xalay waxaan arkayay warbixin ka hadlaysa ragga ugu taageeraha badan baraha bulshada oo dhan. Ronaldo ayaa koowaad ahaa, Messina labaad ayuu ahaa. Labadan marka wax walba ayay qaateen yaa oo kubadda cagta laga rabay. Haddaba waxaan maanta eegaynaa oo aan isbarbardhig ku samaynayna labada nin. Hadda xilli ciyaareedka 2020 bandhig caadi bay samaynayaan. Ronaldo 2021 wuxuu ku furtay inaba fantastic buu ku furtay, halka Messi xal arkaysay inuu laba gool dhalay, mid kamidana uu ahaa Bulzion hooska lagu taraarixinay, waa loo taraarixi micnaha gool haya. Ninkan caadi ma aha, ninkan gaabka shaqa ka diyaara. Marka labada oday iyagoo hadda da'da waayeelnimo jooga ayay haddana fantastic samaynayaan. Marka Ronaldona waan arki doonaa caawa uu cayaarayayo.
Xilli waxay hadda ku jiraan beriya markuu Messi gool dhaliyo, Ronaldo waa dhalnaa, Messi dhalnaa, Ronaldo dhalnaa, xali Messi dhalay. Marka aan ragno caawa markas Master Majoji wuxuu la yimaado goolinta horyaalada waxay kala marayaan. Messi wuxuu marayaa 11 gool, halka Ronaldo uu marayo 14 gool. Ronaldo waxaa kaga gool badan Yurub oo dhan Robert Lewandowski oo haysta 20 gool. Kaas wax ma laga qaban karo, kaas falaar fakate waa micnaha. Ma maqli jirta Jamie Vardy waa nin dheereeya. Vardy anigu markaan ka yaabo oo uu dheereey waxaan radaa Vardy waa falaar fakatay. Marba haddii falaartu ay ka baxdo meesha waan laga qaban karin. Marka ninkaas wax ma laga qaban karo. Aan ragna labada oday hadda way soo dhibaya ayaantan ay leeyihiin waa yeelo moogtahay yaaqay, inkastoo yacni iyagu waayeeladu ay wax badan qaban karaan, balse ninka ka wax ma laga qaban karaan is leeyahay. 20 gool ah, 20 beel dheh. Marka labada oday goolintu isku hayaan Yurub. Marka laakiin taariikhda ninka abaalmarinta ugu goolasha badan mataqaana Yurub goolasheeda oo ugu badan waa Messi. Waa ninka taariikhda ku guuleystay abaalmarintan in badan oo yacni goolinta Yurub oo dhan, ma ahan tan horyaalka yaa, waa kan ugu goolasha badan Yurub ee loo yaqaano Golden Bootka. Marka runtii labada nin marka kalema ma kala haraan, iyadoo laakiin Ronaldo la siiyey xidigii qarniga ugu fiicnaa 20kii sano ugu dambeeyey. Bal hadda aanu maanta eegno 10kii sano ugu dambeeyey waa kuwii ciyaartoyga ugu goolasha badnaa. Haddaba ogow, Messi, Cristiano intee bay joogaan? Armaan geeda macayno shuqul musalsaladoo kale mogtahay. Musalsalku waxa weeyaan dadku daawada habeen kasta xoogaa khajaf khajaf loo soo siinaa, haddana habeen kasta khajaf khajaf loo soo siinaa. Adi maanta dhan iska fadhi weynaa le waa macnaa. Dadku qaar waa inuu xamidi karin, waxay ku leeyihiin naga daa waxa kaa 90 daqiiqa iyo yani waxyaabaha kale entertainmentka ka ron bay ku leeyihiin. Marka runtii 10kii sano ugu dambeeyey ciyaartoyga Yurub ugu goolasha badnaa waxaa hogaaminaya, yani ku hogaamin waan ka taginay, gadaalaan kasoo bilaabina. Harry Kane wuxuu dhaliyey 10kii sano ugu dambeeyey ka war 286 gool. Reno Harry Kane waaweynka waaye, waa ninka 20aad ugu goolasha badan 10kii sano ugu dambeeyey, Master Harry Kane. New ninkan waxa leeyahay war Harry Kane, nimankan Spurs shaqo ma rabaan, saacadaanay Carabao Cup gaadgaadayaan, ay 13 sano kadib doonayaan inay koob ku guuleystaan. Isla Carabao Cupkaas ay qaadeen mugtahay 13 sano ka horna 2008, isla koobka kan ayay qaadeen 13 sano ka hor 2008. Marka niman Carabao Cup gaadgaaday waa macnaha oo aan koob kale ku guuleysanayn. Wallahi ilaa 7 sano jir baa tahay runtii haddaadan shaqaysanayn runtii. Yaa walle ciyaartoogu waxaa guulihiisu ku xisaabtamaayo. War Kinow waan raaday, war Harry Kinow waa un adiga fiiri 286 gool dhali ka war 10kii sano ugu dambeeyey. Waa ninka 20aad laba macnaa. Dad kale maxaa leeyahay macnaa dad kale ku jiro ka dareey. Waa ninka ku soo xiga waxaa la yidhahdaa nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Xamdallah ala jira. Ninkaas Carabta buu ku ciyaaraa. Xamdallah runtii isagu wuxuu dhaliyey 207 gool 20kii sano, 10kii sano ugu dambeeyey. Waxaa ku xiga Nikolic, 242 gool ayuu dhaliyey 10kii sano ugu dambeeyey. Waa ninka 18aad. Nin la yidhahdo Cali Ashfaq 242 gool ayuu dhaliyey 10kii sano ugu dambeeyey. Gonzalo Higuain waa ninka 16aad ugu goolasha badan 10kii sano ugu dambeeyey Baroniga, wuxuu dhaliyey 242 gool ayuu isaguna dhaliyey. Ninka 15aad mataqaanaa waa Cali Mabruuk. Ar ilmahiniya ka buuxa ilma muslimiinta meelahan ku arkaya. Cali Maqhuud haahay 250 isna dhaliyey 10kii sano ugu dambeeyey. Carabta meeshan ku arkayo maanta war waa shaqaysaneen. Xataa nin la yidhahdo Cumar Al-Soma isna wuxuu dhaliyay 205 gool buu dhaliyey, booska afraad buu ku jira 10ka sano ragga ugu goolasha badnaa buu ka mid ahaa. Romelu Lukaku waa la iska caynaa mooyaane, fuusta waa la iska leeyahay mooyaane, Lukaku waa nin khatar badan. 10kii sano ugu dambeeyey Lukaku wuxuu dhaliyey 258 gool. Karim Benzema 12aad buu ku jiraayo, 10kii sano ugu dambeysna wuxuu dhaliyey 259 gool. Caadi ma aha. Eran Zahavi ayaa isna ah ninka 11aad, yacni 11aad adduunka ugu gool 10kii sano ugu dambeeyey ugu goolasha badnaa kubadda cagta. Wuxuu ninkan u dhaliyey 264 gool. Soo soco tobanka ugu sareeya marka. Sebastian Talagbu wuxuu dhaliyey 265 gool. Lixaad sagaalaad waxaa ku jira mataqaanaa Pierre Aubameyang. Wow, kabtanka Arsenal 10kii sano ugu dambeeyey wuxuu dhaliyey 278 gool. Ninka sideed mataqaana waa Sergio Aguero, waxa uu dhaliyey 302 gool. Nin kasii hooseeya kasii gool badan macnaha. Aguero wuxuu dhaliyey 302 gool 10kii sano ugu dambeeyey. Ninkan wax kala waa ya. Toddobaad waxaa ku jira Neymar. Waryaa Neymar waa iska gambinaa maana gool badan u dhaliyaa ka war. Waryaa Neymar oo gambis dhaafi lahaa kumuu dhalan lahaa. Marka Neymar isaguna 10kii sano ugu dambeeyey wuxuu dhaliyey 327 gool ayuu dhaliyey. Yaa arkanoo gambis ka dhaafi lahaayo Bruno soo dhigan lahaa, yaa wax ka qaban lahaaba. Cavani waa ninka lixaad reer Manchester ow, waxa uu dhaliyey 384 gool buu dhaliyey 10kii sano ugu dambeeyey ninka la yihahdo Edinson Cavani. Shanaad waxaa ku jira Luis Suarez, waxa uu dhaliyey 335 gool 10kii sano ugu dambeeyey. Afarta ugu sareysa markaanu gaarnay, Ibrahimovic Zlatan waa ninka afraad ugu goolasha badan 10kii sano ugu dambeeyey. Kabiir waa waxa uu dhaliyey 340 gool 10kii sano ugu dambeeyey ciyaaraha. Ninka saddexaad mataqaana waa Robert Lewandowski, waa kii hadda biibaya weeyaan, waxba laga qaban karin. Ninka xiraadka 20 gool simaro macnaha. Mar waxaan is irahdaa ama rikoorkii Messi ninkan jibirwaaba macnaha. Hadda kahor Messi 50 gool buu ku qaadin horyaalada, arbuu 50 gool gaari doona isla xiriirka horyaalka, inkastoo kabtaas aan la geshan karin. Yaa Waase macquul wax kasta. Saaka markii aan ka hadlayay arrimaha Messi aan dhahay waxyaabaha la jebin karin waxaa ka mid ah 50kii gool hadda ka hor Messi Real ku qaaday. Hadda waxaa sir Lewandowski ugu soo dhacay in 20 xilliyeedka marooyo, 4 kulan 20 gool marooyo. Yaa wax kale oo korsaara umalayna waan arki doonaa. Robert Lewandowski 417 gool ayuu haystaa. Waa ninka 10ka sano ugu dambeeyey ugu goolasha badan, ninka saddexaad weeyaan, 417 gool. Lionel Messi labaad ayuu yimaadayo. Lionel Messi isna wuxuu dhaliyey 10kii sano ugu dambeeyey 549 gool. Wow! Halka Cristiano Ronaldo uu yahay ninka 10kii sano ugu dambeeyey ugu goolasha badnaa. Ya waxaanu dhaliyey 550 gool. Waxaa looda udhexaysa, ma taqaanaa? Hal gool bis baa udhexeeya. Ronaldo 550 gool, Messi 549 gool. Marka Ronaldo ba ah kan ugu goolasha badnaa 10kii sana lasoo dhaafay, hal gool buu Messi ka sareeyaayo. Runtii kuwa kana waxay yihiin cayaartoy ugu goolasha badnaa qaaradda Yurub 10kii sana ugu dambeeyay bay kuwa ka ahaayeen runtii, maadaama 10kii sana ugu dambeeyay ahayn 10ka shubka ahayd ciyaaraha. 2020, 2021 baanu galnayo. Wixii hadda ka dambeeya banooniga raggan hadda ka hadlaynay waa yiri isu bedelayaano. Intaana waa intaa, asxaabtahay, waa kaa ciyaarihii ee barnaamijkeena live baa caawi noo balana. Nabadgelyo.